Midda kale, ninkaan ay leedahay ima rabo, ima jecla, masaan maaha, wuu isaan u yeelay, waalidkaygu wii soo fariistay waa ay leedahayna habeen hore ijaa'ifaysanaysana aniga waan arkaya, ma fahantay? Daahirow, gabadhan ninkan Xamajadiid hooyadiis aabis markay igu imaadeen aan soo dhaweeyey, ma fahantay? Aan soo dhaweeyey, guriga u imaaday. Waxaan sameeyey hooyaha aabi, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis Muxudiin waxay dhaheen gabadhan xaggan gogol ugu dhigaynaa, habaryarta gogol ugu dhigaya Nairobi, habaryartay walaashay meesha degan Nairobi Islii taga meeshaa idhi walaa walaa in adeerteed kulli meesha fadhiyaan geey taga. Waa yahay, waxaa isku ogeen inay meesha tagaan, gogol dhigtaan ee gabadhaan say shalay ay u meher xaday. Meherxid ma naqaanaan dhahay annaka. Gogoshaasa lagugu siinaya, waa lagu meherina, wax walba wax oo hadda lagaa rabo lagu xijeynaya ma laha. Gogol soo fadhiiso. Gogol waa soo fadhiisan waaye, wax uu sameyn waaye. 9 biloodaan sugaayay, 6 bilood wuxuu yidhi hooyadaa aabbaha lama heli kartid, walaalada lama heli kartid.
Adeerka, adeerka, adeerka.
Waxa samayn karta ma laha dhahay.
Adeerka, adeerka.
Ma fahantay? Adeerka wuxuu u tegi maaha yidhi. Wax walba ninka si walba waa u tuugnay, si wa 9 bilood, 10 bilood asagaan u fadhinay, neefa uu diido. Gabadha wuxuu yidhi reerkooda uu wacay, wuxuu yidhi Axmedow, gabadha ma usoo fadhiisad? Maya, maya, naagtaan wuxuu yidhi naag kala maqan waaye, naagtaan naag maxay tirahday ani aan raba ma aha, naagtaan dibaddan baa ku tegaya, dibadda bas iska dhaafay ninka. Waryaa Muxudiino, waa Sacdi waxay leedahay Muxudiino hooyada ma la hadashin, dadkeeda ma la hadashin. Markaasuu leeyahay adiga iyo Axmed le waaye, idinka la iskarta, idinka la iskarta. Daahir, allaha alle hadduu yahay gabadhan meher meherna kuma mehersana. Aabaheed, adeerkeed iyo walaalkeed oo isliisa u fadhiya oo dhinac ka mehersaday oo bisha 10aad, 11aad uu baxay oo aabaheed oo meesha joog, garaash meesha dhow, garaash magaciisa waa iga lusan yahay.
Adeerka Dhahayaa adiga.
Garaashkaasuu fadhiyey aabaheed oo meesha fadhiyo. Ninkan oo meher xaday, meherkii warqadda markaa la fiirshana meherkaas meher xalaalay ma aha. Gabadhaas aniga hooyadeed ah, aniga hooyadeed ah, ninkaas uguma duceynin, mana u rabno, mana doonayno. Gabadhaan maskaxda iyo qalbiga inuu ka xadu rabaa. Ninkaas ma doono Daahirow, ninkaas nin oran male. Naag kalo Jarmal joogto ayuu u socday inuu Sacdiyo ku tago, kabacdina inuu naagta abgaa oo maxaa tirahdaa oo Jarmal joogto inuu kusii tagu rabaa. Daahiro, gabadhaas qof xanuunsan waayo, waad u jeedaa. Daahir, ninkaas Axmed leeyahay habeena nama soo galo, maalin nama soo galo. Ciise abadiina, Muuse abadiina, waa nin akhlaaq xun oo ilmahayga 6 bilood, 7 bilood oo ka gooyay ee biilka ka gooyay waaye, oo aabbaha ma arki karo, hooyadaa ma arki karo yiri waay, gogol soo fadhiisan waaye.
Aabbaha waxay ka wadaa, aabbaha waxay ka wadaa u kaadi.
Adeerkaa wey, waa fahansanahay oo lacagtuu diri jirtay. Waxaan kaa rabaa gabadha moogta inaan kuu quraan saaro, kugu tufo gabadha iyadoo taxbaan ah.
Waan ogahay, wax walba waa la socdaa, waan kuu jeedaa, qadkaan kaa arkaa.
Adiga wuxuu kugu eedeeyay ninka inaad lacag ka rabtid oo tiri lacagta adduunkaan rabaa. Lacagtaan maxay taa rabto?
Laki aamusa idinka noo u daaya.
Maxay tahay lacagtaan aan rabto adiga? Lacagtaan ninka aa ku xujaysa maxay yihiin?
Ninkaas ma qabo gabadha, ninkaa ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Lacagta aan rabto maxay tahay adiga? Lacagta anigaan ku dhajinaysa maxay yihiin?
Lacagtee?
Ninka wuxuu dhahaa lacag igu xujaysay aanan bixi karin, lacagna ma haysto.
Baa beenteed aan ku asaa ku soo shubay, asaa ku soo shubay, saadhe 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 asaa yidhi hooyada saadhe. Ninka gabadha wuu sixraday, faraantiga asheysa u geliyey. Gabadhayna habeena kuma arki kara, maalin kuma arki kara. Gabar baariyada ii ahayd, gabar fiican ay ahayd, gabar biyesa ay ahayd, gabar caawa haddaan hadli habeenta ma hadli hooyada maxaa kugu dhacay dhihi jirtay. Ninkan markay qoorta gashatay wuxuu yidhi habeenna hala hadli cidda, maalin hala hadli. Waryaa aniga isii wax walba, aniga isii. Gabadha waxay tiri hooyo miyaa ninka hadda $50 soo helay dhaad. Wuxuu leeyahay gaajo ay haysanaay, lacagtiisa tuur, waa i tuuraysaa. Gabdhaha Oslo jooga dhan qaar dhan waa aqaanaa, oo gabdhaha dhan aan aqaana oo Oslo jooga. Gabadhaas waxay tiri nin gabadhaada ninkaas haddaad ka reewan aday kuu taalla, gabadhaada ninkaas wuu bilowday, gabadhaas nin rag fiican ma aha, nin xun waaye, gabadhaa ninkaa ka cesho. Gabadha habeenna way oysaa, maalina way oysaa, habeenna way oysaa, maalina way oysaa, habeenna way oysaa, maalina way oysaa. Wuu sixiraday, sixirkiisa ha igala dul tago, xaaraanna wuu ku qabaa. Adeerkay ha ahada, aabbaha ahada, wuxuu yihiin ninkaan nin usoo gogolgalana ma laha. Waa lagu nikaaxina markii hore, markii hore waa rabnay, haddana ma rabno, maba qababa, maba qabo, xalaal kuma qababa, xaaraan wey, xaaraan ma isku fuulayaan.
Waa yahay. Ninka teleefonkii soo dir, ninka teleefonkii soo dir.
Ya.
Ilmaha u jooga maxaaraana ku dhashay marka mise ilma iskuma dhalin?
Ilma isuma dhalin.
Haa.
Naag iyo ninkeed bala dhex galo dhib hadhowdi tan waxay dhehaysaa hadhowdi ninkaygaan rabaa qac inaga yeersiine.
Haddi waa jin qof oo sixran oo jinni haya aniga warkiisa mar dambe naagta Xamar ka soo dhigo aan quraamiyo war kale ma jiraan ku yidhi. Ninkaas ma qabo, waa ku kitaab jaamaca kuu dhaaranaayo. Ninkaas ma qabo, xaaraan ku qabaayo. Ninkaas habeenna ma qabo, maalinna ma qabo.
Waaya, taleefonka soo dir.
Maalinna ma qabaan ku yidhi ninkaas.
Taleefonkii soo direhe.
10,000 iyo 20,000 maxay ii taray ani 15,000 iyo 20.
Ninka taleefonkii soo direhe war le wadaane.
Daahir, ninka wac, ninka wac.
Ana hooyo macaani, hooyo macaani, dhegeyso. Hooyo dhegeyso. Hooyo, hooyo. Hooyo dhegeyso. Ninkaan maanta adu waa hadashay, ninkaan maanta igu faani lahaa oo meel walba isoo dhigan lahaa oo naagtana sheegay waxaa la sheegay dhan ee been ahaan lahayd, wallahi ana waa dhaqan lahaa, way dhaqan lahaa, waanu ku rabi lahaa sidaas, ma fahante?
War muxuu ku dhaqanaya? Maba ku qabanaa ku leeyahay. Muxuu ku qabanaya ninka cayaal suuqa ah oo dhiilo gabarsanaya oo cayaal suuqa waryaa.
Adiga gabalay, ninka ma ku qabo mas kuma qabo? Sog sog, ninka ma ku qabo mas kuma qabo? Sog.
Firkeena iyo farceena ma soo fadhiistay.
Gabar hadal, ninka ma ku qabo mas kuma qabo?
Ku keen social media ya waryaa, waryaa ka daan ku leeyahay. Ninka xunkana habeenna ma arki karo. Daahir Calasow ay maqlaysaa, walaalo wadi maqlaysaa. Naagtaas ninkaas kuma maqli karo, mana ku maqli karo, mana arki kari aan ku yidhi. Nin xumo cayaar suuq ah mana rabo, mana
Horta gabadha aan la hadla, gabadha caawe, gabadha caawe.
Waa kan abtiyo, waa kan.
Waa mas ma ku qabo?
Ninkaan habeenna ma rabna, maalina ma rabno.
Ma ku qabo, mas kuma qabo?
Saaxirka laga soo doofaarka.
Asiga wuxuu leeyahay meherkaas wuu jiraa, aabba adeerna
Maxaa aaminsan tahay adiga? Maxaa aaminsan tahay?
Ana waa wareer abtiyo, waa wareer.
Maya, maxaa aaminsan tahay?
Runta daa sheega, macnaha dhankiisaa jiray.
Laa rabbi.
Hal mar bal nasii Daahiro, hal mar nasii, hal mar ma hadli karnaa?
Wallahi baarkay ka hadashay wallahi. Gabadha iska dhaaf.
Hal mar.
Waa ciyaalka xaafadda, qof fiican waay.
Hooyo macaan walaa faraanta, hooyo macaan walaa faraanta ima ii gal. 6 bilood la joogay si wanaagsan, sida qurux badan oo ila dhaqma, fahante? Markaa kasoo tago ninkaa isbedelaa oo maleynaa, ma fahante?
Way hadda adigu ma waxaad aaminsan tahay ninka inuu ku qabay mase
Hooyo walaa oo bilaa tala waxaan sameey maaq waa wareer. Adigana waa ku jecla, asigana waa rabaa, dhexdaan taaganahay.
Alaabta ah.
Maxkamadda maanta meel aan joogi karno ma ahan.
Horta
Wartan hala xiro meesha, hala xiro wallahi, maxkamadda hala xiro.
Wallahi meesha inaan naga
Maxkamadda Daahiro waa maxkamadda waalale.
Wallahi meesha iska xirnin maadareyaalo.
Aan iska xirno, waxba meesha kama joogi karnay.
Dadkina waa waasheen, annagana waa waalanay.
Hal mar bal dadka fikirkooda, aniga fikirkayga.
Hadda meesha meel Soomaali sii furnaa.
Hal mar ii keen.
Okay, waxaan dhigayaa dadka waa dhegeysanaya sheekada hooyada. Waxaan soo dhigayaa bool. Waa la qabaa qosolka weyn, lama qabana ooyinta. Waa la qabaa qosolka, lama qabo ooyinta.
Lama qabo.
Waa la qabaa qosolka, lama qabo ooyinta.
Lama qabo. Gabaraan
Waa la qabaa qosolka, lama qabo ooyinta.
Waxaa igu soo dhacday naartana ma jira, jannada ma jira, dhexda taageera igu soo dhacday.
No, gabar aana waalidkeed bixin lama ma baxsanto. Mana qabo. Midda kale adeerkeed iyo walaalkeed joogaan. Waa sax waxay hooyada sheegayso.
Codka soo dhawey, codka soo dhawey hooyo.
Ma kuu rabo, ma kuu rabo. Habeenana rabin, maalina rabin ninkaas.
Hooyo macaan, adig anoo 14 jir maanta waa hadlaa ani wallahi waa hadlaa, wallahi waa hadlaa, wallahi waa hadlaa.
Waa ika, waa ku maqlaa.
Kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi, lakiya ku aadi kaamirada gabadha.
Gabadha, gabadha.
Wal ana 14 jirkaaga Cabdiqaadir Shariif oo kaaga leexday. Cabdiqaadir Shariif 14 jirka waxaa tidhayaa ninkaan Raxween waa iyo Ashraaf waa hooyo jare, waa Ashraaf ninka hooyada Raxween ay ahayd. Hooyo macaani dhegeyso, qadka ka bixin. Way ka baxday miyaa?
Abaa ooyni mobeelka.
Maya, walaa way ka baxday.
Mobeelka igu jabin.
Waxa kaa jawaab Kaa jawaab iga leexanaya.
Dukumiinti badanaa igu jiro. Ilmahayga igu jiro mar daba aan
Daahiro, Daahiro, ninkii naagta isku meeriniyo hadda meer cusub u samee.
Horta dhagaas Abdidaahir, hooyana qadka baxda ma ahan, ma fahamtay? Ana qof caasimi horta ah hadla.
Daadir, arrin daadir sheega.
Laakiin daa gabadha ha
Maxaa la sheegay ka leexo?
Walaa ana adiga meesha
War gabadhi Gabadha Xawaadle taleefonka inuu ka jabaa u daran ama dhacdaa is leedahay. Adigu ku aadi kaamirada, taleefonka adiga gacanta ku hayso.
Hadduu kaa jaba maxkamadda ku galaysa sii daa.
Ana hooyaday waxaan ka jeclaha Hooyaday halqadkaa la soo geliy, waxaan ka jeclahaa ma jirto, ma fahamta? Noolahan ka jeclahaa ma jirto. Anoo 14 jir ah waa wax badan aa qarin.
Kaamirada isku aadi kaamirada.
Inaan hadlo yaa abtee.
Ha, hadal, hadal, hadal.
Inaan hadlaa rabaa, ma fahamta? Ana hooyada noolaha ka jeclaha adduunka ma saarno. Haddii la dhahe Hergolweyn Al-Shabeelle hoose kasoo jeedaa, way waalantaa la ilaa Maraykan ilaa Kanada dadkaygaa jooga, haddana waxay caayaan aan caa waxaa iga tareysa male, ma fahamte?